Ma fahantay? Ma aflagaadayn. Dee wixii jira baan sheegay. Yaasin Halyeyna yaa isagaa qombobo baamasiir qaba baan ku iri, oo lafihiisa u yaaban, oo wuxuu u baahan yahay in la baanto oo MCH-ka la geeyo buu u baahan yahay. Isagaa baanasho u baahan. Bakiin buu kusoo kala qabanaya dhilooyinka, iyaguna wax soo sheeg sheegaya baan ku aniga waxba igama iyagaa dhilooyin oo tareenada habeenay maan lagu dhuuqayaa, lagu wasayaa shuubooyina, oo waxaan ku idhaahday markaba dhexdooda ilma ku dhalay oo qaxaabada ah. Dee aniga naagahaas oo kale taariikhba ma leh bade. Aniga naag taariikh leh oo ila gogaalaysan karta oo banaanka taagan ha ii keento. Naa aniga anoo gaari laygu dhuuqayo, anoo markab laygu dhuuqayo, anoo cidlo laygu dhuuqayo, balla kaala. Bal naag taariikhaheedii meel walba saa u yaalaan adduun weynaha caalamka ha ku caydo. Ma ayaan daro dee, ha ku caydo, waa ayaan daro. Ha kugu soo kala qabato. Walaa idinkoo laba laba malyan haysta, ma gabadha 150-ka kee haysata baa idinka baxsan la? Yaa idinkoo shan shan boqol iyo laba laba malyan, saddex saddex malyan haysta, ma gabadha maskiinta Booso joogta oo 150-ka kee haysta baa idinka baxsan weyday? Asi saa ugu soo kala qabanaysaan candhada maalin walba. Yaa ma gabadhaa saa ugu soo kala qabanaysaan? Inta Ilaahay umad badiye baan kuri, inta Ilaahay umad badiyey, inta Ilaahay umad badiyey, ma gabadhaa Boosaaso joogto maskiinta 150-ka kee haysataa baa views-keeda ka cuntihiin? Dee laynima daawado, maxaa laydinka daawadaa? Sheeke ma taqaanin, dadka ma madandaalin taqaanin, waxaa sheegaysaan ma leh, waxaa la joogtaan ma lahan. Views la-aan bayna haysa, irsaaqad la-aan bayna haysa. Anuu TikTok lacagna kama raadi, irsaaqadna kama raadi. Cayr baa TikTok uga barateen iyo tuugsi. Dad tuugsi iyo koombo u bartay baateen TikTok inay koombo u taalo, koombo tuugsanaya 90-ka. Anuu TikToka xaraabaysi baan usoo galaa, moobeelkayga anaa iskale, khadkayga anaa iskale, free life baan ku noolaa. Aniga meel laygu gumaystana ma joogo, meel halkaa laygaga taaganyana ma joogo. Wadan aan xor u deganahay, xor baan u joogaa. Anu meel aan soo galooti ku hayna anigu ma joogo. Yaa ii haysataa aniga? Ma addoon baad ii haysataa? Naagta xunta dharaq adiga lehe, ma addoon baa ii haysataa? Yaasin Qaniisow, balaq iyo weynow, dhaandhaankiiyow, ora bahalkaaga xunkaa haragga ah baan ku yiri, nafaqa darradu haysa, nafaqa u yar. Markaa luuqyada ii soo gashay oo aan kuu jawaabi waaye oo aan kula hadli waaye baa irsaaqadii badda. Dadka caanka waa saade, qofka markay damcaa inay rabaan ay waxba shukaansan waayeen oo qofka u jawaabi waaye. Anugu xaggee geenaya ninkan wejiga haragga alo, dhammaadka alo, wejiga laftaa leh, oo ilaa iyo Sacuudi Carabiya u aadi jira naago, ilaa iyo Sacuudi Carabiya buu u tarxiili jiro, naago u doonan jira? Anuu xaggee geenaya? Markaa luuqa ii soo gashay oo walaal kula hadli waayey oo kaa guri waayey oo kuu jawaaba, dee naag adeer macaan, nin walba inaan u jawaabo anuu meesha uma fadhiyo. Nin walba inaan anigu salaamu calaykum wacalaykum salaam dhahana uma fadhiyo TikTok. Soo ma ogid? Jooskaygaan usoo galaa, jooskaygaan ku fadhiyaa. Nin calaacalaya baan kuri, yaa raba? Nin calaacalaya yaa raba? 90-ka soo calaacalaya, dhaandhaan baa tahay, dhaandhaan. Goortaa Snapchatkii kaa baloogay oo meel walba kaa baloogay baa irsaaqad Bakiin ka dayda. Yaa Yaasin Halyeeyo, Yaasin Dhaandhaanow, Yaasin Dhammaadow, ilaa Sacuudi Carabiya siil u doonanaysa, ilaa Sacuudi Carabiya baa siil u doonanaysa. Wax mataraa tahay, wax matare bilaa faa'iidaa tahay, wax mataraa tahay, dhaandhaan baa tahay. Yaasin Haliyey, reer dhan baad ceebaysa. Dishiisha magaalada tana Dishiisha kama taliyo, anaa hadda ku leh. Magaalada Cali Saleymaan Cisaan Xamuud baa u taliyayo Warsangeli. Wax ay ka tahay male. Waa la xirayaa naagta, waa la xiray. Hooyada ay ma xiri karto iyo shuubadii ku dhashay dhilada ahayd baan ku iri. Yaasiin Qaniisow, Qaniis, magaalada Cali Saleymaan baa ka taliya, Ilaahay ka sukow iyo Cismaan Xamuud. Ma Dishiishaa mooda inay ka taliyaan? Dishiishee waaba naagahoodii nimankoodii waaba laga reebi lahay, saasay bay igu kala qabanayaanba. Bal dadkii caanka ahaa oo TikToka 10-ka sano ku jiray oo iiga soo horeeyey oo boqolka tobanka 500 oo ka iyo 2 milyan iyo 3 milyan haystay, bal Bakiin hadday views ka raadinayaan, walaal, ma 2000 iyo 1500 ay daawanaysaa ka xuntaha? 1500 iyo 2000 ay daawanaysa miyaa ka xuntaha? Irsaaqad ma jirto. Noloshii Bakiin bay ku bilaabantay, Bakiin bay ku dhammaatay. Limbooso qof kale u hadla ma joogo, qof kaleeto codkiisa dhacsan kara ma joogo, qof xornimadiisa u hadli kara ma joogo. Midda kale, Booso sharci baa yaal. Ma in dadka la iska xiraa moodo? Waa la xirayaa. Ma in la iska xiraa moodo? Mowqaf la igu xiro la imowde, dhiladii ku dhashay hooyadaa boose, mowqaf la igu xiro la imow. Aniga waxba irsaaqad ha iga soo raadsanay. Haddaan ciidanka iyo saldhigyada wacayaa, naagta waa la xirayaa. Maskiin xunoo TikTok koombo u taalla baata, maxaa xiri kartaa? Aduu wadanka ima wadaa xabsi gelaye. Adigii baa TikTok dawarsi ku jooga, dawarsi lacagtaa Sacuudiga ku aadaysay dawarsi baa ku aadaa.
Oday xun oo dhammaada oo waxaa tahay baan kuri, dhammaada oo dhaandhaana oo calaana baa tahay. Markii luuqada lagaaga hadli waayo, laguu jawaabi waayo oo waxaa tahay la garan laaya baa waxaa rabtaa marna waxaa sheeganaysaa ma dhibaan, marna Dishiishe qabiilo isku ka haystaan oo bilaa taariikha baa waxaa rabtaa inaa Bakiin kusoo kala qabato. Ilaahay intuu irsaaqad badiyey, ma gabadha maskiinta oo Boosaaso ku noola 150-kayga haysta baa views ka raadisay? Walaal, views aniga igama soo kaageli kara, waad igu dhimanaysaa. Viewska iga kaa soo gala halkaas baad kugu dhegayaa baan kuri, waad igu dhiman. Irsaaqad wallaahi baada iiga dhadhamin baan ku iri. Dufow, Ilaah baan kuu baryay. Dhaandhaan baa tahay, dhaandhaan. Ninka Sacuudiga siilka u aaday baa tahay. Saam waxba lama joogtid dee. Qof xanuunsan baa tahay dee. Kaniin baad ku shaqaysaa, irbad baad ku shaqaysaa, waa duran tahay, maskixiyan baad u xanuunsan tahay. Adiga naagahan ku daba ordayo shuubooyinka ay tareenada lagu waso, maskaxdaad ka jirantahay adoo iyaguna waa shuubooyin sidii gus maskaxda iyo dhagaha looga dhacaya. Xididadii baa madoobaaday, xasuustii baa ka tagtay, dadkii bay kala garan laayihiin. Dad xasuustu ka tagtaan xaggee geynaya? Dad balwad cabayaan xaggee geyn? Anu maskaxeedu waa taam, saa xalab ku seexdo, maanta kusoo kacon, berri ku joogan, saa dama ku jooga baan ah. Laakiin irsaaqadim wuxuu kaa soo galay Yaasiin oo Bakiin, yaa Yaasiin dhaandhaanow, dhimanow, duranow, ma Bakiin ba irsaaqadu kaa soo gashay? Wallaahi baada laf iiga liqeen baa ku laf, wallaahi baada iiga liqeen. Shuubadii ku dhashay wase ila soo googaalaysa aniga. Xarig, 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 xarig baa ku hordaysa aniga, ila soo gogaalayso. Laba naagood baa nahay. Naasaha markaan jilbaha kuugu xiro, yaa markaan naagaha naasaha jilbaha kuugu xiro, markaasaa dad yeelanaysa. Hadda bilaa dad baa tahay, TikTok baa saa u tuugsa. Maa shaqaysatid, maa shaqaysato. Nin weyn oo dhaandhaana baa tahay oo kaniin ku shaqeeyo TikTok saa dawarsi koombo u taal, koombaa kuu taal, koombo. Nin dhaandhaana oo TikTok koombo u taalo aniga ilamaba gogaalaysan karaba. Nin dhaandhaana oo TikTok koombo u taalo oo calaana oo waxaan kuri Sacuudi Carabiya u doonanaya siil oo qaniis ah oo lablabuuf ah, animaba ila sheekaysan karaba. Nin raga gabar ma laba gogaalaystaba, nin raga gabar ma la tirsadaba, nin raga gabar saa maba u fiiriyaba. Boqolaal halyeeye ah oo Cali Saleebaan oo caana, boqolaal halyeeye Cismaan Axmed baa TikTok ku jira, may nagu dhagaan?
Bakiin, ma maqli?
May nagu dhagaan?
Bakiin, hal mar, Bakiin.